Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa 7da bisha Julaay ama bisha toddobaad sanada 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la sheegay inay ku daabuleyso gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya iyo weliba xiisad aada u culus oo maanta halkaasi laga soo warinayo, iyadoo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo dheeraad ah oo hor leh la sheegayo maanta inay halkaa ka dejisay. Si lamid a dowladda Puntland ayaa ciidan kale oo aada u tiro badan heegan gelisay. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa xaaladii u dambeysay ee gobolka Sanaag iyo weliba ciidamadaasi aadka u fara badan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabuleyso gobolka Sanaag aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyo weliba xiisada dagaal ee haatan ka aloosan ama laga cabsi qabo in markaasi maantaba ay ka qaraxdo halkaas, iyadoo ciidamo iska soo horjeeda oo aada u hubaysanna ay markaasi halkaasi ay isku hor fadhiyaan. Waa dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo ay halkaa geysay iyo weliba ciidamo dowladda Puntland ay halkaa kusoo daabulaysay. Soo dhawaa, saaxibayaal, maalin wanaagsan dhammaantiina. Saaxibayaal, muuqaalkan like garee, saaxibayaal, dhammaantiina si share garee oo markaasi la wadaaga saxaabtina. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Ciidamada Puntland ee ku sugan Sanaag ayaa haatan dowladda Puntland waxa ay ciidankaasi Sanaag ku sugnaa ay gelisay heegan aad iyo aad u sarreeya. Si lamid a wararka kale ee markaasi naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, waxa ay markaasi tibaaxayaan in maanta xiisad aada culus laga dareemayo gobolkaasi, taas oo markaasi la sheegay inay u dhexeyso dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka dowladda Puntland oo halkaasi isku haya. Ilowareedyo ee lagu kalsoonaan karo ayaa markaasi warbaahinta ee ku hadasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba guud ahaan warbaahinta Soomaaliya waxa ay u sheegeen in Puntland ay haatan heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ku sugan gobolkaas si ay markaasi ay uga hortagaan abaabul culus, weliba qorshe ay Villa Soomaaliya ama dowladda federaalk Soomaaliya ee ka wado halkaas, si Sanaag loogu daro dhisme ee dhamaystirka, si gobolka Sanaag loogu daro dhammaystirka SSC Khaatumo oo markaasi la rabo in maamul buuxa loo aqoonsado. Dadka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in sidoo kale ciidamo dheeraad ah la geeyey magaalooyinka iyo weliba degmooyinka Dhahar, Xingalool iyo weliba Ceelbuux si ay markaasi u xoojiyaan kuwii horay u joogay halkaas ama ciidamadii horay halkaasi uga sugnaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciidamada Puntland ee lagu diyaariyey Sanaag ayaa la sheegay in qorshahoodu uu yahay in ay is-hortaag ku sameeyaan wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo markaasi maanta la filayo in ay gaaraan magaalooyinka lagu kala magacaabo Dhahar iyo weliba Xingalool si ay halkaasi ay uga sii dardargeliyaan abaabulka culus ee ay dowladdu ka wado gobolkaasi, xiisadda aadka culusna ay halkaa ka abuureyso. Wafdigan culus ee ka baxay Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaya, sida la sheegay, wasiirka ganacsiga iyo weliba wasiirka warshadaha, Mudane Maxamuud Axmed Aadan Geesood, kaasoo markaasi kasoo jeeda deegaankaas, waxaana qorshihiisu yahay inuu dhaqaajiyo abaabulka ka socda gobolka Sanaag, uuna markaasi abaabulkaasi uu qeyb ka noqdo. Dhinaca kale, wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa intaasi waxay markaasi kusii darayaan, saaxiibyaal, in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo la safan Villa Soomaaliya, uu xalay markaasi isaga baxay deegaanka Ceelbuux lagu magacaabo kadib markii ay la hadleen ciidanka Puntland ee ku sugan aagaasi, wuxuuna la xaqiijiyey in uu aaday dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo, halkaas oo markaasi la sheegay in uu u baxsaday. Ilawareedyo kale ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in wadahadal dhexmaray isaga iyo weliba saraakiisha ciidamada dowladda Puntland, kadibna la isku afgartay in isaga iyo weliba ciidamadiisa ay ka baxaan deegaanka si looga hortago isku dhac hubaysan oo ka dhaca halkaasi, khasaarana uu halkaasi ka dhasho oo labada dhinac soo kala gaara. Waxaa sidoo kale jira, saaxib yaal, cabsi xoogan oo laga qabo in dagaal toos ah oo markaasi hubka noocyadiisa kala gedisan ay isku adeegsadaan oo toos ah, si toos ahna uu u dhex mari karo ama uu markaasi ka dhex qarxo Villa Soomaaliya weliba dowladda Puntland, maadaama uu xoogeysanayo loolanka u dhexeeya labada dhinac.
Kuwaas oo markaasi horey isugu hayay arrimo siyaasadeed oo aada u culuslaa, gaar ahaan dastuurka iyo weliba doorashooyinka dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in markaasi guud ahaan dalka laga qabanayo. Dhowaan waxa ay ahayd, saaxiibayaal, markii madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay markaasi ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay faragelin siyaasadeed oo aada u xoogan iyo weliba qalalaase ay ka wada gobolka Sanaag, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin ka soo jeeda ee gobolkaas ama deegaanada Puntland. Si kastaba, saaxiibayaal, ee dagaalkaas hadda ka aloosan ama ciidamadaha halka isku hor fadhiyo ayaa xogaha haatan soo baxaya waxa ay sheegayaan in weli xiisadu ay kacsan tahay, marba mar kasii dambeysana ay wax walba isbedeli karaan, durbana ay wax isku bedeli karaan, maadaama ciidamadaasi oo labada dhinacba aada u hubaysan ay isku hor fadhiyaan halkaas, waa ciidamada Puntland iyo kuwa Soomaaliya. Si kastaba, saaxiibayaal, si rasmiga looma oga sida ay wax noqon doonaan. Waxaase xaaladda soo korortay ay haatan kusoo aadaysaa ama imaanaysaa iyada oo markaasi shalay dowladda dhexe ay gudaha u gashay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, waxaana la magacaabay guddiga farsamada ee ka shaqeyn doona ee howlahaasi dhammaystirka, iyadoo markaasi ay ka digeen magaalada Laascaanood ee markaasi maamulka SSC Khaatumo. Dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa Puntland si aad ah ay uga soo horjeedaa sida muuqata, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay markaasi dooneyso in gobolka Sanaag ay markaasi ku darto, qeybna ay markaasi ka noqoto maamulka hadda loo aqoonsanayo iyo weliba dhamaystirka SSC Khaatumo maamul ahaanteeda. Dowladda Puntlandna hadda waxay sii xoojinaysaa in ama sidii qorshihii iyo weliba falsafadii iyo qaabkii ay uga hor imaan lahayd arrintaasi, arrinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wada gobolka Sanaag oo ah in ay raacsiiso dhanka SSC Khaatumo, ayna markaasi ku darsato maamul buuxinta SSC Khaatumo, ay si aada ay uga soo horjeedo. Xaaladda ayaa markaasi dhici karta ama xaaladda ayaa marba mar kasii dambeysa isbedeli karta, daqiiqad kastana isbedeli karta, xilli ciidamadaas dowladda federaalka Soomaaliya halkaa ku daabulayso ee weliba ciidamada dowladda Puntland ay halkaa kusoo daabulayso, kuwaas oo labada dhinacba ay aada u hubeysan yihiin, ay halkaa isku hor fadhiyaan, xilli walbana ay xabadda dhici karto. Sidoo kale wasiiro iyo weliba xildhibaano ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ciidamada dowladda Puntland ay markaasi qorsheynayaan inay halkaa aysan imaanin, iyadoo qorshuhu yahay inay halkaa tagaan. Ciidamadaasna waxa ay haatan ay markaasi abaabulayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen imaanshaha ciidamadaas ay halkaa imaan lahaayeen. Marka digniino kala gedsan ayaa halkaa kasoo baxaya. Arrintuse waxa ay u eg tahay in sidii Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa aynu la soconay, saaxiibayaal, inay halkaa kusoo daabushay waa Raaskamboniye. Arrinta waxaa laga cabsi qabaa in sidii Jubbaland ay noqoto oo runtii dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay halkaa ku daabulayso ay noqdaan kuwo waxba kama jiraan ah, ugu dambeyna la jibiya. Marka dagaal aada u culus ayaa laga cabsi qabaa in uu halkaasi ka qarxo. Xaaladda waynu follow gareyn doonaa ama waynu sii dabageli doonaa. Wixii xogo oo dheeraad ay kusoo kordha, saaxiib, halkan kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena, saaxiib. Haddaad halkan la soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulan doona, saaxiib, sidaas iyo nabadgelyo.